Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr fahum yuusacuun. Waxaa la soo shiriyey baa Ilaahay leeyahay Sulaymaan ciidamadiisii baa loo soo shiriyey, kuwaasoo jin lahaa oo insi lahaa oo shimbiro lahaa, oo fahum yuusacuun la horayo ama laysu joojinayo. Xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namla yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduh wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo uu ka yimi Sulaymaan iyo ciidamadiisii calaa waadi naml, dooxa la yidhaahdo dooxada qudhaanyada, waadi ama dooxo magaceeduba uu yahay dooxada qudhaanyada buu yimi. Mufasiriintu way sheegaan dooxadaas halkay ku taallaa, ma Shaam bay ku taallaa, ma Taa'if bay ku taallaa, ma halkan bay ku taallaa. Waxba badanoo faa'iidii kuma jiro meel kastoo ay ku taallaba. Waa dooxun magaciisa la yidhaahdo dooxi qudhaanyada. Dooxa qudhaanyada markuu yimi Nebiyullaahi Sulaymaan, hal ka mida qudhaanyada hadashay oo Ilaahay warkeedii soo naqliyey. Waxay yidhaahdaan waxay ku hadashay min afsaxi maa yumkina, waxa ugu qurux badan ama tacbiirka ugu wanaagsan ee la sheegi karo, waayo waa tacbiir kooban oo ay yeedhay oo digtay oo magacowday